Waxaan anigii Sharmaarka isku qabsanay laba erey, macnaha ereyada maalinka looga isticmaalka badan yahay. Adigaagana daawanayo waad nala soo wadaagi kartaa intaanan barnaamijka bilaabin ereyada looga isticmaalka badan yahay maalinkii. Sharmaarka, soo dhow.
Waan dhaway asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamay. Marka hore waxaan leenahay YouTube-ka subscribe saara, noo share gareeya barnaamijka insha Allah. Marka waxaan samayn doonaa barnaamij yar oo aad u xiiso badan, waana soo gaabin doonaa biidnillah, waqtigoo nagu yara awgii. Marka waxaan sameynaynaa laba erey baa meesha taala oo kala ah. Aniyo Xakiid Cabdi waxaan isku qabsanay ereyga maalinkii looga isticmaalka badan yahay. Anna waxaan ku ereyga maalinkii looga isticmaalka badan yahay waa haa. May waxaad igu haa wuxuu igu isagu wuxuu igu yidhi ereyga maalinkii loogu isticmaalka badan yahay waa haa, anna waxaan ku yidhi waa haye. Marka aadi ahaan na daawanaya muuqaalkan daawanaya, ereygeebay kula tahay in loogu isticmaal badan yahay maalinkii, haa ama haye?
Sidoo kale halkan waxaan u taaganahay inaan bulshada aan la wadaagno ereyada maalinka looga isticmaalka badan yahay. Soo dhowaa halkan naga daawanaya. Marka hore waa YouTube, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Marka labaad waxaan ku leenahay waxaad nala wadaagtaa ereyga maalinkii looga isticmaalka badan yahay.
Ma dadka mise ani ahaantayda?
Adi ahaantaada ama bulshada bade, suucii markaa soo toostid ilaa habeenkii ereygaad isleeda waa looga isticmaalka badan yahay, nala wadaag.
Ani ahaantayda haddaan ka hadlo, wallaahi waxa lagu isticmaalaya muuna waxaa qaba maamuuna waxaa qaba.
Muuna?
Haa.
Magacaagii ayaad isleedahay?
Haa. Haa.
Okay, waxaad kale nala wadaagtaa ereyga haa iyo haye, keebad isleedahay waa loo isticmaal badan yahay?
Haye.
Haye, waay, waad mahadsantahay, soo dhow baan ku leenahay.
Aad iyo aad baa walaalo mahadsantahay. Magacaaga mar labaad igu celi.
Soo dhow walaal. Waxaad nala wadaagtaa erey baan isku haysanaa anigio ninkaad adagtiisa Sharmaarke, erey baan isku haysanaa. Ereyga intaanan kuu sheegin ka hor waxaad noo sheegtaa adigoo halkaa eegaya, dad bayna daawanaya. Marka hore waxaad nala wadaagtaa ereyga maalinta looga isticmaalka badan yahay bulshada. Looga isticmaalka badan yahay bulshada. May, maanta qura maaha, ereyga maalinkii oo dhan, maalin walba ereyga looga isticmaalka badan yahay ee bulshada. Ha, halkaa eeg, halkaa eeg, halkaa eeg. Aha. Ereyada maalinkii lagu hadla almicnow. Ereyga
Xagiida yar dhiib waay. Adigu dadku ereyo kala duwan bay ku hadlaan soo maha? Ereygeeba isleeda waa loogu isticmaal badaya adi ahaan markaad isqiimayso?
Aad iyo.
La wadaag.
Subaxii markaa soo toostid ilaa aad ceedda dhacdo, ereyga maalinta inta badan kugu soo noqnoqda dee.
Maxaa tira? Codkaa kor yar qaba lagu maqle. Xisbiga Wadani waay, xisbiga Wadani iyaguna wayna daawanaya. Kule waxaan rajaynaa inay muuqaalkan naga qurxin doonaan. Inantaas waxay tiri waa xisbiga Wadani. Waayo, anigaa su-aal ku weydiinaya. Laba erey baa meesha yaala, ereyga haa iyo ereyga haye, keeba isleeda maalinka waa loogu isticmaal badan yahay?
Okay, waay, mid noo sheeg. Anigu ninkan laba erey baan soo qabsanaa. Isagu wuxuu yidhahday ereyga maalinka looga isticmaalka badan yahay waa haye.
Haya, hayana waa lagu isticmaala iyo haye.
Haye buu yidhi. Anna waxaan ku yidhahday ereyga maalinka looga isticmaalka badan yahay waa haa. Marka labadeena mid keebaas leedahay?
Haye iyo haa waa isku mid. Ha haa waa waxaad hadaad tiraahdo iyo shaygaa soo qabo, haa ayaan kusoo qaban, iyo haye waan kusoo qaban, labadaa dhiga.
Marka waxaad leedahay labaduba waa ogolaanshaad leedahay.
Haa, labada ogolaanshaha.
Haye.
Waa difference uma dhexeeya baad leedahay.
Sina way ugu dhexaysaa, laakiin sina way isaga mid yihiin. Marka
Okay, haddaba adi ahaan mid ku adkayso, haa ama haye, keeba sida waa loogu isticmaal?
Anigoo haa baan aad u isticmaalaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maari Faarax Yuusuf.
Waay Maariyaa, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Ereyga maalinkii loogu isticmaal badan waa ereygeeba is leedahay?
Ereyga hee?
Maalinkii loogu isticmaalka badan yahay waa ereygeeba is leedahay adi ahaan?
Walaa ereyga loogu isticmaal badan yahay.
Kamradana eeg, dad baa ku daawanaya.
Sheekada.
Soo qaad maalinkii aroortii markaa soo kacday ilaa habeenkii gobolka ka dhacayo, ereygeeba isticmaashaa adu ugu isticmaal badan tahay is leedahay?
Ugu isticmaal badan.
Haa.
Walaa waxaan ugu isticmaal badan ma xasuusto.
Ma xasuusti soo ma? Anigaa su-aal ku weydiinaya hadda.
Haye, haye.
Haa.
Haa, haada.
Haa baa isticmaashaa.
Haa.
Okay, aad aad baa mahadsan. Hay, adnaba soo geli. Ay, og salaamana.
Waxa weeye halow.
Halow.
Haa.
Okay, waay.
Yaa.
Waa si wanaagsan.
Waa telefonkaa kadib maalin oo dhan leeyahay halow.
Waxaad leedahay maalinkii dee qofka markay ugu yar tahay 10 jeer buu
100,000 oo jeer baa la dhahaa maalintii halow.
100,000 oo jeer.
Haa.
Haye.
Waaye.
Waa si wanaagsan. Ereygaad is leedahay maalinkii waa loogu isticmaal badan yahay, ereygeebada odhan leedahay ereyga
Maanta loogu isticmaalka
Maalinkii. Haa.
Kow waa midhka koowaad, waxa weeyaan hooyo.
Hooyo kow, haye.
Midhka labaadna waa aabbo.
Waa aabba, haye.
Bulshadu siday u badan tahay. Intaa marka laga yimaado waxaa soo raacaya assalaamu calaykum.
Okay, assalaamu calaykum.
Ayaa soo raacaysaa.
Sax.
Waa saddexdaasa loogu isticmaal badan yahay.
Saddexdaas aad ahaan loogu isticmaal badan yahay. Haddaba mid baa jirta, anigiyo Xakiid Cabdi laba erey aan isku haysanaa jirta. Ereyga maalinkii loogu isticmaalaya, isagana wuxuu yidhi waa haa, anna waxaan ku yidhi waa haye. Adi ahaan haye iyo haa keeba sida waa loogu isticmaal badan yahay maalinkii?
Haa iyo haye.
Haa.
Horta labada erey marka la eego waa isku sii, laakiin waa kala erey.
Sax, waa kala erey, haa.
Laakiin isku waday tilmaamayaan.
Okay.
Yaa.
Dee waa bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dee haa.
Waa si wanaagsan.
Yaa.
Waa si wanaagsan. Marka adoo waxays tiri maalinkii marka dadku dunida jooga ereyga ugu ay ugu isticmaalka badan yihiin wixii muslinaade, maadaama dad muslinaad wixii kale naga daawad leedahay.
dee wixii kale naga daayo. Haa.
Marka waxaad leedahay waa bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaad kacaysa bismillah oranaysa, markaad wax qabsanaysa bismillah oranaysa, markaad bismillah
Waay, waa si wanaagsan.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan bulshada way kala fikrado duwan yihiin. Dadka qaar baa yidhahdeen ereyga haye baa looga isticmaalka badan, dad baa yidhahdeen haa, dadka qaar baa yidhahdeen assalaamu calaykum. Adigaagana daawanaya, insha Allah waxaad nala wadaagi doontaa ereyga ay kula tahay inay bulshada uga isticmaalka badan yihiin. Muuqaalkeena halkaasan ayaan kusoo gebgabeyn doonaa insha Allah haddii la rabo. Intaa haddii aad nala soo gaartay muuqaalka halka ayaan kusoo gebgabeyn doonaa. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan ku leenahay soo dhawow. Channelka waa channelkaagii, meeshu waa meeshaada. Subscribe noo saar si aad muuqaaladii dambe soo socdaad kuu soo gaaraan. Soo dhawaada idin leenahay.